Qodobkeena saddexaad, saaxib yaal, waxa weeye ka fogow waxyaalaha ku mashquuliya noloshtan, saaxib. Hadda ku noolnahay age-ka kan, yacni waxyaalahana mashquuliya waxa ugu weyn waxa weeye mobilkan. Yani dadka qaarkood mobilkooda inay iska controlaan baa waxay tahay wax aad u adag. Yani mobilka hadda, saaxib, haddaad iska control kan weer wey. Ani hadda marka habeenka seexanayo mobilka qolkii ma dhigo, fadhigaan saa dhigaa oo aan charge gashaa. Wax kale maaha, because markaan seexanayo waxaan isku arkay dhowr maalmood baan isku arkay anoo mobilka isticmaalayo waqti badan, saacad nus saac baa iga lumiya hurda ah. Marka waxaa go'aansaday inaan soo gato saacad digital ah baan marka soo dhigtay oo kicisa subaxii. Mobilka fadhigaan dhigaa. Markaan hadda shaqeynayo, ka soo qaado kale aan video edit gareynayo ama aan wax akhrisanayo, mobilkii waxaan gashaa airplane mode, fadhigaan waxaan ku tuuraa, sariirtaan ku tuuraa. Distractionska iyo waxyaalaha ku mashquulinaya waa inaad iska fogeysaa. Weligaaba waa la iska fogeeya, agtaada lama dhigo. Taas waay dadka disciplineka leh oo ma garanaysaa wax joogteeya oo naftooda wax ku khasbaa badanaaba waa noloshoodaba ka saaraanba wax kastoo mashquulina. So marka isku day, saaxib, haddaad tahay qof ma aragtay discipline dhisaya oo aad rabtid inaad noloshaada ay noqoto nolol discipline leh, inaad ogaatid waxa ku mashquulinaya waxay maxaa maanta, ma garanaysaa, waqti badan kaa qaata, haddii noqoto mobilkaaga, haddii noqoto laptopkaaga, TV-gaaga, dadka qaarkood oo waqti kaa luminaya oo kale. Marka ogaatidna noloshaada ka saar. Yani maanta wax ka qiimo badan ma jiro qofku inuu wax u socdo, inuu wax raadiceynayo, uu rabo inuu naftiisa hormariyo oo riyooyinkiisa u socdo. Wax ka wanaagsan ma jiro. Wax kastoo kaa hortaagana de waa inaad ka saartaa wey. Haddaad noloshaada gorgortan gelisid oo aad ma garanaysaa wax waqtiga kaa luminaya, aad ma garanaysaa waqti aad u daysid adoo og inuu waqti kaa cunayana, de waa halis wey.